Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aa joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobadan idiin haynana waxaa ka mid ah: hogaanka kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inay amaro adag ku soo rogeen beesha Abgaal ee degta gobolka Shabeellada Dhexe. Xiisad dagaal u dhexaysa Abgaal iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa laga soo werinayaa gobolka Shabeellada Dhexe. Maxaa la isku hayaa? Faahfaahin iyo macluumaad ayaan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale aan kula wadaagi doono, haddii Allaha wadala uu saamaxo, waxaa qayb ka noqon doona garaadada SSC Khaatumo oo soo farageliyey inuu burburo shirka ka socda gudaha magaalada Laascaanood, beelaha Warsangeli iyo sidoo kale Dhulbahante iyo Ismarila. Maxaa la isku fahmi laayahay? Qodobada ayaan si gaara u dul istaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale aan idiin soo gudbin doonaa, haddii Allaha wadala uu saamaxo, waxaa qayb ka noqon doonaa Genaraal Mahad Cambaashe oo la ogaaday in labadii bil ee lasoo dhaafay wadahadal hoosaad uu kula jiray maamul goboleedka Puntland. Mahad Cambaashe, maadaama beesha Daarood uu ku abtirsado, ma dhinaca Dina ayuu isku dhiibi doonaa isagoo Khaatumo ka cararaya? Faahfaahinta ayaan kuu hayaa. Waxaan kaloon kula wadaagayaa Axmed Madoobe oo kumnaan ciidamaha u diraya gobolka Gedo, xiisadda gobolka Gedo oo gaartay meeshii ugu xumayd. Qodobadaas iyo macluumaadyadii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa. Hadday tahay markii kugu horeysay, nagu soo bir oo subscriber ee channelkan si aa u heshay wararkii ugu dambeeyeyna. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan aad daawanaysid waa inaad like saartaa. Qodobkeenna ugu horreeya ayaan dabcan ku bilaabayaa, daawadayaal, dhinacaas iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay tilmaamayaan in maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay amaro adag ku soo rogeen dadka deegaanka gudaha magaalada, waa magaalooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka iyo macluumaadku waxay leeyihiin dhowrkii saac ee lasoo dhaafay waxaa jiray kala aragtiduwanaansho u dhexaysa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka, gaar ahaana kuwo aanan macuuslada ka tirsanayn oo isla markaa ku abtirsada beesha Abgaal. Maxaa la isku hayaa? Labadii bilood ee lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab, maadaama ay dareentay culays xoog leh, waxa ay rabeen in si deg deg ah xal looga gaaro tabashooyin ay Shabaabku qabaan oo ah in aan la siinin xuquuqdii ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Dhexe. Si kale haddaanu dhigano, Shabaabku waxay codsadeen in loo soo gacangeliyo dhalinyaro u barbar dagaalanta si ay uga adkaadaan, baa la yidhi, ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ilawareedyada aan soo xiganay waxay tilmaameen in arrinkaasi aysan u cuntamin haba yaraatee dhinacyada saamileyda ah ee gobolka Shabeellada Dhexe ku sugan, gaar ahaana odayaasha iyo siyaasiyiinta. Waxayna sheegeen in tani aysan macquul ahayn, iyagoo taa beddelkeedana xogaha iyo macluumaadku ay tilmaameen in dhowrkii saacee lasoo dhaafay ay bannaanka yimaadeen xogaha arrimahaasi ku saabsan. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa la sheegay in ay isqaban waayeen dhinacyada saamileyda ah, waxaana Al-Shabaab la sheegay in tiro dhowr jeer ah ay soo jeediyeen in xal deg deg ah laga gaaro tabashooyinka. Ku dhowaad 40 wiil oo dagaalyahano ah oo u dagaalama kooxda Al-Shabaab ayay codsadeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, laakiin waxaa la sheegay in warkaasi uu u cuntami waayey qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Abgaal, kuwaas oo sheegay in tani aysan macquul ahayn, beddelkeenadana loo baahan yahay in Al-Shabaabku ay dib iskugu laabtaan. Xiisada ayaa laga cabsi qabaa inay si gaara uga dhex qaraxdo kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale beesha Abgaal, gaar ahaana kuwa aan ka tirsanayn macawisleyda oo beeraley iyo xoolo dhaqato u badan, kuwaas oo diiday amarada kooxda Al-Shabaab. In Al-Shabaab ay keenaan dhalinyaro u barbar dagaalanta kooxda ayaa ah qodobka ugu weyn oo dhinacyadu ay isku fahmi waayeen, taasoo ugu dambeyn sababtay, baa la yidhi, in gacanka hadal xataa uu dhex maro, walow markii dambe odayaal dhaqameed isxilqaamay ay si hoose xaaladda u dejiyeen. Waxay kusoo kordha, saaxiibyaal, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Markana shirkii ayakatashiga SSC Khaatumo ee ka socday gudaha magaalada Laascaanood weli waa uu socdaa, waxaana jira ergooyin loo xil saaray inay soo turxaan bixiyaan qaabka iyo habka loo wajahayo dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Ergooyinkan oo gaaraya 301 ayaa waxaa la sheegay in intooda badan ay diiradda saarayaan qaabka uu noqonayo maamulka SSC Khaatumo, calanka uu yeelanayo iyo wax walba oo ku saabsan maamulka. Ilawareedyo aan xiganay goordhow waxay sheegeen in dhowrkii saacee lasoo dhaafay ay bannaanka yimaadeen macluumaadka sheegaya in beesha Warsangeli ay rabto inay shirka ka baxdo. Walow warkaasi uusan 100% sax ahayn, haddana macluumaadka aan la hadalnay waxay leeyihiin beesha Warsangeli arrinkan waa ay ku adkaysanaysaa. Warsangeligu xilligan waxay rabaan inay saami fiican ka helaan maamulka SSC Khaatumo. Tusaale, waa inay helaan madaxweynaha. Haddii ay waayaan, waa inay helaan caasimada. Haddii ay waayaanna, waa inay helaan guddoonka baarlamaanka iyo inay helaan xildhibaanada ugu badan.
Tirada xildhibaanada isla eg waa in laga dhigaa, sida ay macluumaadku muujinayaan. Haddii baarlamaanka SSC Khaatumo uu noqonayo tiro 70 ah, waa in laba loo qaybiyaa oo Dhulbahantuhu ay qayb helaan, Warsangeliguna qayb helaan, oo saami dhammaystiran u noqdaa. Laakiin Dhulbahantuhu iyaga laftirkoodu warka waa uu diidan yahay. Waxa uu leeyahay Warsangeliga marka laga yimaado, beelo yaryar ayaa jira oo laftirkooda loo baahan yahay in wax badan loo xeeriyo. Waana tan keentay in dhinacyadu ay shirka isku fahmi waayaan oo weliba xaaladdu ay noqoto in shirka qarka uu saarnaado in lagu kala kaco. Garaadada SSC Khaatumo, gaar ahaana Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Soofe iyo Garaad Cabdinaasir, ayaa lasoo warinayaa inay arrinka farageliyeen, iyaga oo kulan la qaatay waxgaradka iyo cuqaasha beesha Warsangeli, una sheegay inaysan shirka ka bixin oo aysan fashilin, Denina aysan u xaglin, taa beddelkeedana laga heshiin doono wax walba oo tabashooyina. Wararka iyo macluumaadku waxay leeyihiin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu hakiyey odayaal dhaqameed beesha Warsangeli ahaa oo ka tegi lahaa gudaha magaalada Laascaanood, iyagoo markaas u ambabixi lahaa magaalada Cerigaabo, taas oo markaa loo arki lahaa in gebi ahaanba shirku uu fashilmay. Laakiin waxaa la sheegay in garaadada SSC Khaatumo arrinkaasi ay ka hortageen. Xogaha iyo wararkan helayna waxay tilmaamayaan dhowrkii saaci lasoo dhaafay sidaas oo kale garaadada SSC Khaatumo uu Dani uu damco inuu ka faa'iidaysto, taas oo la sheegay markii dambe inay fashilantay, iyadoo macluumaadka iyo wararka hadda helayna ay tilmaamayaan in arrimahan hadda taagan ay yihiin kuwo aan isha laga daawan karin, islamarkaana ay tahay inay garaadadu toos arrinka usoo farageliyaan. Macluumaad 48-dii saac ee lasoo dhaafay bannaanka yimi ayaa sidoo kale waxa uu muujinayaa in beesha degta magaalada Laascaanood, gaar ahaana Dhulbahantuhu, ay si adag u diideen wax walba oo ku saabsan in dheelitir laga dhigo, iyada oo taas beddelkeedana sheegtay Dhulbahantuhu in loo baahan yahay in xaaladda dhexdhexaad laga noqdo. Si kastaba ha ahaatee, warkan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo 48-dii saace lasoo dhaafay sidaasoo kale ay jireen macluumaad iyo warar bannaanka yimid oo tilmaamaya in aan xaaladdan layska indhatiri karin, haddii kale xaaladdu ay noqon doonto inuu Dani arrinkan ka faa'iidaysto. Markanna waxaan eegaynaa Genaraal Mahad Cambaashe, ninkaa ka soo jeeda beesha Dhulbahante, hadda samangeliyada u ahaa beelweynta Warsangeli, ayaa lasoo werinayaa inuu xilligan ka fakarayo inuu wadahadal la yeesho Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaan helnay caddaymo iyo warar sheegaya in Mahad Cambaashe uu wadahadal la yeeshay saraakiil ka socotay dhinaca Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo la sheegay inay Sanaa ku sugan yihiin. Deni waxaa la sheegay inuu xoog iyo xeeladba iskugu geeyey sidii uu markaasi u minjaxaabin lahaa dhismaha maamulka SSC Khaatumo, isagoo markana u banbaxay in uu adeegsado taatikooyin cajiib ah, sida in uu isku dayo in la weeraro dhismayaasha ay degan yihiin garaadada SSC Khaatumo ama in qashqashaad laga bilaabo gobollada Sool iyo Sanaag. Mahad Cambaashe waxaa la sheegay inuu si dhow ula socday dhaqdhaqaaq walba oo ka imaanayay aagga Puntland, wuxuuna sheegay in Puntland xilligan uusan wadahadal la geli karin. Lacaga malaayiin ah, gaadiid dagaal iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan ayaa loo ballan qaaday, sida ay macluumaadka iyo wararka muujinayaan. Waxaa la sheegay sidoo kale in dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka shaqaysay sidii gobolka Sanaag gacantiisa looga bixin lahaa Mahad Cambaashe, iyadoo soo mareysa dowladda waa dowlad goboleedka Puntland, walow markii dambe qorshahaasi la sheegay inuu fashilmay. Mahad Cambaashe dad badan waxay aaminsan yihiin inuu yahay nin wax weyn u goyn kara xaaladda gobolka, iyada oo wararka iyo macluumaadka hadda helayna ay tilmaamayaan in Somaliland xataa ay ka shaqeynayso sidii Mahad Cambaashe ugu wareegi lahaa dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Gaadiidka dagaalka iyo hubka uu wato ayaa la aaminsan yahay inay Somaliland leedahay, laakiin xoguhu waxay leeyihiin wax walba ayaa isbedeli kara dhowrka saac ee soo socdaa. Markana Geda ayaan fiirinayaa. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lasoo warinayaa inuu amar ku bixiyey in boqolaal ciidamo ah loo diro gobolka Gedo oo dheeraad ah. Ciidamadaas waxaa la sheegay inay ka tegi doonaan gobolka Jubbada Hoose. Gobolka Gedo meelo ka mida oo ay Baar Dheere ka mid tahay ayaa xogaha iyo macluumaadku waxay leeyihiin waxaa isbedeli kara wax walba dhowrka saac ee soo aadan. Xogahan helnay ayaa waxay tilmaamayaan in sidaas si lamida ay jiraan macluumaad iyo warar bannaanka yimid oo la xiriira in maamulka Jubbaland uu xilligan qorsheynayo in weerar culus lagu qaado qaybo ka mida gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaana aagga la aaminsan yahay inay xad u tahay Gedo iyo Jubbada Hoose, halkaasoo la aaminsan yahay in kasoo tallaabi karaan madaxda maamulka gobolka Gedo ee dowladda federaalka ah ee taabacsan. Cabdirashiid Janan ayaa lasoo werinayaa inuu isaga laftirkiisu abaabulayo ciidamo xoogan.
Tirada ciidamada hadda la jooga Cabdirashiid Janan ayaa lagu qiyaasay 500, halka ciidamada Jubbaland, maleeshiya beeleed iyo sidoo kale kuwo ka tirsan dowladda oo dhinaca Jubbaland aadayna iyana tiri ahaan ay gaarayaan, siday wararku tilmaamayaan, 800 oo askari. Xaaladda ayaa mar walba isbedeli karta. Daawadeel, wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Warkeena intaasi ku dhan yahay, nabadgelyo.